Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha ee gobolka Saraar, Cabdilaahi Maxamed Warsame, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socday hay-adda Sahamiya Foundation oo maalmihii u dambeeyeyba biyo qaybin ka sameynaysay gobolka Saraar, ayaa waxay soo kormeereen goobaha kala duwan ee biyo qaybintaasi laga sameeyey. Kormeerkan ayaa waxay cagta kusoo dhigeen tuulooyin aad u tiro badan, kuwaasoo u badan deegaamada Saraarta usii jeeda. Waxgaradka iyo dadka ku dhaqan deegaamadaasi ayaa si weyn ugu mahadnaqay Sahamiya Foundation, ahna mulkiilaha World Remit Ismaaciil Ibraahim Axmed, oo deeq biyo ah oo ka kooban 150 booyadood biyaha soo gaadhsiiyey gobolka Saraar, iyagoo sidoo kalena ka codsaday in loo soo kordhiyo.
Waxaa halkan nagu soo gaadhay booyad biyaa oo soo bixiyey Sahamiya Foundation. Waa la cabbay, waxba se kama gaadhino. Deegaanku waa deegaan fara badan oo aan booyad waxba ka gaari karin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa haddaan nahay deegaanka Qararo. Waxaanu doonaynaa inaad Sahamiya Foundation iyo hay-adaha kale iyo dowladduba inay aad iyo aad biyaha noogu soo deeqaan.
Waxaana soo gaadhay gaariga booyadda haddii Eebba kuunooya Sahamiya Foundation lowd biyaa bay noo keentay. Aad iyo aad baa ninkaa noo keenay ugu mahadnaqaynaa.
Kolley dee abaaro baahsan baa jira oo gobolkan Saraar aada ugu badan. Kolley hay-addii Sahamiya Foundation iyo malkooyadeeda waxaan ku haynaa annagu kolley laba booyadood baanu ku haynaa. Ilaahayna tisaaga haka khayr xasanaadka ka siiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha Barkadda Cali Xirsi, waxaan u mahadnaqayaa marka hore Sahamiya Foundation Ismaaciil. Waxaan uga mahadnaqayaa booyad biyaa oo uu noo soo diray. Wayna soo gaadhay, wayna noo timi, waanuna ka guddoomanay. Waxaan kaloo u sheegayaa magaaladu waa deegaan aad u ballaadhan oo lagu soo guuray, oo afarta kooneba lagaga soo guuray, oo xaraad ka taagan yahay. Waxaan ka codsanayaa in uu noo soo kordhiyo booyaddii. Waxay nagu noqotay dee weyso meel la dhex dhigay, waxba nagamay tarin. Marka waxaanu codsi kuugu soo diraynaa inaad noo soo kordhiso.
Ee dadka ka mas-uula ayaanu leenahay. Dee xaalad adag baa ka jirta. Xaaladda ugu adagna waa biyolaanta. Hadday hay-adaha tahay iyo hadday dadka xaquulislaamka ah tahay iyo hadday dowladda tahayba, waxaanu leenahay dee dadka duruufahooda kulle iyadoo waddankuba ka siman yahay, dee ha la eego.
Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha ee gobolka Saraar, Cabdilaahi Maxamed Warsame, ayaa ugu dambeyntii faahfaahin ka bixiyey tirada guud ee biyaha ah ee uu Sahamiya Foundation soo gaadhsiiyey gobolka Saraar, waxaana sidoo kale uu ganacsatada kala duwan ee gobolka Saraar ka soo jeeda ugu baaqay in iyaguna dhankooda ay kasoo qayb qaataan gurmadka loogu jiro dadka ay saameynta ba'an ku yeelatay abaarta iyo biyolaanta baahsan ee ka jirta gobolka Saraar.
Ilaahay baan u mahadnaqayna. Marka ugu horeysa waxaanu samaynaynay kormeer aanu ku samaynayno biyihii 150-ka booyadood ahaa ee uu bixiyey Ismaaciil Ibraahim Axmed, biyihii uu bixiyey aasaasaha World Remit ahna Sahamiya Foundation. Kolley ninkaas iminka haddeer ku noqnoqon maayo, in badan waanu ka hadalnay. Waxa weeyaan qofku de haddii uu wax qabto, waxa weeyaan dee Ilaahayna waa ogyahay, ummaddiisuna de way og tahay. Ninkaasi qayb libax buu qaatay. Balle Cabane ninka ka soo gurmaday iyo ninka gurigiisii laga qaylinayo, biyaha laga qaybinayo ee aan weli dareemin, de waxaan u malaynaya intay isu jiraan waad arki kartaa. Waxaa leeyahay war hala soo galo gobolka oo ganacsatadu ha xasuusato dadkeeda. Waxaan kaloo aanu sameynaynay xaaladda abaareed oo runtii aada ugu sii daran iminka gobolka Saraar, oo aanu eegaynay bal hadda qiimeyn ku sameynay goobuhu siday u kala liitaan.
Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.